Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ugu dambeyn waxa uu ku guuleystay in xildhibaanada guddoonka baarlamaanka iyo gaar ahaan kuwa u xilsaaran dastuurka uu ku qanciyo inay ka shaqeeyaan qaabkii wax kabedel loogu sameyn lahaa dastuurka dalka. Mucaaradkana waxa ay ku dhaaranayaan haddii dastuurkaasi la furo in dagaal kama dambaysa ay gali doonaan, islamarkaana madaxweynuhu aysan waxba u xeeri doonin. Daawadayaal, beesha caalamka ee fadhigeedu uu yahay xerada Xalane iyaduna waxa ay ka digtay in Xasan Sheekh Maxamuud dalkani xaalad halisa uu geliyo, islamarkaana uu u horseedo in hub laisu qaato laguna dagaalamo gudaha caasimadda Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Koofi iyo xubno kale oo uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble qayb ka yahay waxa ay isku dhaarsadeen wax kastoo dhaco inaysan aqbali doonin in dastuurkaasi lagu furo Muqdisho oo ay xildhibaanadu ka shaqaysiyaan. Sheekh Aadan Madoobe ayay kaga digeen inuu ku milmo madaxtooyada Soomaaliya, isla markaana asaga hadhow lagu eedeyn doono in dastuurku asaga keligii uu gaari. Daawadayaal, qodobada iyo kuwo kale ayaa barnaamijkeena diiradda ku saari doona. Qaybaha dambe waxaan ku soo qaadan doonaa Axmed Madoobe iyo Siciid Deni siday ku imaan doonaan magaalada Muqdisho. Ma waxa ay qaadanayaan riski ah inay Muqdisho yimaadaan oo midkood waaran soo qabasho ah ka yaalo oo maxkamaddii gobolka Banaadir ilaa hadda aysan ka laabanin warqaddii ay qortay ee ahaa in Axmed Madoobe lasoo qabto oo uu yahay dembiile. Qodobada iyo kuwo kale aan diiradda saari doonaa. Ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalka like gareey, channelka subscribe soo dheh. Waat haddii aynu ku bilowno, daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalmihii lasoo dhaafay waxa uu ka shaqaynayey in uu dastuurka dalka uu furo, isla markaana uu qayb ka noqdo in baarlamaanka dalku uu wax ka bedelo xaaladda dalka amaba dastuurka, ismarkaana 11-kii cutub ee haray in wax kabedel lagu sameeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wajahayay khilaaf xoogan, isagoo markaasi khilaafkaasi kala kulmayey xildhibaanada u qaabilsan dastuurka inay wax ka bedelaan. Waxaana soo baxaya in madaxweynuhu uu dambeyn ku qanciyey guddiga qaabilsan dastuurku, in guddoonka iyo guddoomiye ku-xigeenka uu ku qanciyey in dastuurka dalka wax laga bedelo. Weliba maalmihii lasoo dhaafay waxaa aad u soo xoogeysanayay tan iyo madaxweynuhu markuu aqbalay shirkii Kismaayo qodobadii ka soo baxay ee mucaaradku uu isugu keenayo. Waxaa soo baxaya in uu gacanta ku dhigay hoggaanka dastuurka ama hoggaanka baarlamaanku, islamarkaana uu marsan karo wax kasta uu asaga uu damco. Waata daawadayaal, xildhibaanada baarlamaanku durbadii waxa ay bilaabeen in ay saxiixaan mooshin, waxaana xarunta gudaha baarlamaanka golaha shacabka ka socda saxiix dhammaystiran mooshin labadii haween lasoo dhaafay laga waday Muqdisho, kaasoo lagu doonayey wax kabeddelka dastuurka iyo in xubnaha baarlamaanku sii shaqeeyaan islamarkaana aysan fasax gelin. Hadda mooshinkani waxa uu daaran yahay in baarlamaanku wakhtigiisa uu dhammaaday, islamarkaana kalfadhigii toddobaad waxba aysan ka harin, xildhibaanadana fasaxooda ay qaataan kow, iyo in dastuurka dalka aan la faragelinin oo uu siisa ahaado. Xubno ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo ka hadlay fadhigii golaha ayaa muujiyey walaac xoogan iyo sidoo kale mucaaradad cad oo ay ka qabaan wax kabeddelka dalka dastuurka dalka. Waxaana ka mid ah xildhibaanadaasi xildhibaan Canooy, xildhibaan kale oo ka mid ah xildhibaan Carab iyo xubno kale. Daawadayaal, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ugu dambeyn ku guuleystay inuu gacanta ku dhigo guddoomiye ku-xigeenkii dhinaca siyaasadda iyo maaliyadda, waxaan dhehe guddoomiye ku-xigeenkii guddigii dastuurka, islamarkaana uu ku qanciyo ugu dambeyn inuu kusoo biiro dhanka iyo madaxtooyada. Waxaa horey qayb ka ahaa guddoomiyaha guddiga u qaabilsan dastuurka uu madaxweynuhu xaggiisa ku aragti ahaa. Haddana waxaa soo baxaya in ku-xigeenkii iyo xubno kale ay ku qanceen, oo ay ka mid tahay Senator Zamzam iyo xubno kale, in wax laga bedelo baarlamaanka dalka. Waa tahay daawadayaal, Soomaaliya waxa ay wajahaysaa xaalad siyaasadeed oo cakiran, waxaana soo baxaya in khilaafka xooggan ee gudahu isla markaana u dhexeeya mucaaradka iyo madaxtooyadu uu wajaha uu sababayo in dowlado waaweyn ay soo farageliyaan Soomaaliya, islamarkaana ay isku dayaan in tillaabooyin ay soo qaadaan. Waata daawadayaal, markaad eegto Soomaaliya safiirada fadhiya, ha noqdaan kuwa Carabta.
Kuwa Afrikaanka ah iyo kuwa Yurubiyanka iyo kuwa Amerikaba ka socda, waxa ay ka wada siman yihiin in Soomaaliya isbeddel uu ka dhaco. Waxa ayna rabaan in dowladdu doorkeeda ay qaadato oo ay isbeddel samayso. Weliba qolo kasta waxa ay riixaysaa in madaxweynuhu uusan dalkani khallaaso gelin, taageero buuxda ay siinayaan, doorasho uu galo, kalsooni uu muujiyo, haddii laga guulaysano uu xukunka ka tago, haddii uu guulaystana uu kursigiisa ama hooshiisa barteeda kasii wado. Wat safiirka Boqortooyada Sacuudiga u fadhiya Soomaaliya ayaa maanta booqasho ku tagay mid ka mid ah wasaaradaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda howlaha guud, halkaasi oo si diiran loogu soo dhoweeyey. Waxaana ku soo dhoweeyey wasiirka howlaha guud. Ujeedka ayaa ahaa in wada shaqaynta ka dhexaysa Sacuudiga iyo sidoo kale Soomaaliya ay sii laba jibaaranto, islamarkaana Sacuudigu uu muhiimad gaara siinayo istaraatiijiyadda iyo sidoo kale in ay noqoto xaaladda hadda Somaliland lagu wajahayo mid siyaasadaysan, islamarkaana awood buuxda lagu muujinayo. Sacuudigu maalmihii lasoo dhaafay waxa ay awood buuxda ku muujinayeen gudaha Soomaaliya, iyagoo dagaal culus kula jiray Imaaraadka Carabta, islamarkaana kala dagaalamayay dhanka iyo siyaasadoodu la xiriirta Soomaaliya. Waata haddaba daawadayaal, xildhibaanada qaabilsan dastuurka ama guddoonka baarlamaanku ee qaabilsan dastuurka waxaa ka mid ah Xildhibaan Cabdulaahi Carab oo ah wasiir hore, islamarkaana xubin ka tirsan guddiga la socodka hirgelinta iyo qabitirka dastuurka kumeelgaarka ah, ayaa qoraal uu soo qoray ku sheegay wax kabeddelka dastuurku lagu wado si aan hufnayn. Waxa uuna sheegay guddiga dhexdiisa israac la'aan inay ka jirto, baarlamaanka lagu orodinayo arrin culus oo la doonayo in xoog sanka loogu geliyo. Waxa uu sheegay shirkii dowladda iyo mucaaradku lagu khiyaameynayo ficil ahaan, niyad wanaagga siyaasadeedna uusan jirin, islamarkaana la doonayo in laisku diro ama laiska hor keeno saamileyda siyaasadeed. Madaxweynuhu markii uu aqbalay shirkii Kismaayo qodobadii ka soo baxay ee ahaa in madaxweynuhu uu ku dhawaaqo gogol nabadeed oo looga hadlayo dastuurka dalka iyo sidoo kale doorashooyinka, durbadiiba madaxweynuhu qoraalkiisii xukuumadda lasoo dhexmarsiiyey ee ahaa in uu aqbalay inuu mucaaradka la fadhiisto, uu la hadlo. Waxa uu aaladda fogaan aragga kula hadlay ama uu kula shiray ragga saaxiibadiisa, waxaana uu u sheegay in laga shaqeeyo doorashooyinkii qofkii codka ahaa, weliba noocii ka dhacay gobolka Banaadir oo kale. Qoorqoor, Firdhiye, Cali Guudlaawe iyo sidoo kale Lafta Gareen iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayuu madaxweynuhu shir la yeeshay. Waxa uuna u sheegay in ay si deg deg ah u qabtaan shirka doorashooyinka golaha deegaanka, islamarkaana ay dhaqan geliyaan. Waa goormee marka mucaaradku ay aqbalaan, ay Muqdisho yimaadaan, islamarkaana ay fadhiistaan oo ay dowladdu heshiis leeyihiin? Daawadayaal, waxaa soo kordhaya xildhibaanada diidan wax kabeddelka dastuurka, iyagoo weliba luqadda Ingilishka ku qorayo in ay khatar weyn sababi karto. Xildhibaan Xayle oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka kana soo jeeda Puntland ayaa qoraal uu daawacay, islamarkaana uu ku daawacay bartiisa gaarka ee Facebook, kaga hadlay arrimo la xiriira geedi socodka dib u eegista dastuurka iyo mowqifkiisa siyaasadeed. Xildhibaanka ayaa sheegay in mowqifkani uu hore u caddeeyey madaxweynaha Soomaaliya xilli ay kulan yeesheen 2 maalmood ka hor, isaga oo hoosta ka xariiqay inuusan marnaba qayb ka noqon doonin tallaabo kasta oo kala fogeynaysa midnimada, dowlad dhiska iyo deganaanshaha siyaasadeed ee ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale Xildhibaan Xayle waxa uu xubin ka yahay guddiga dib u eegista dastuurka. Waxa uu sheegay, islamarkaana si cad uu u sheegay inuusan wax qayb ah ku lahayn shintiriska iyo sidoo kale nuqulka dastuurka ee loo gudbiyey golaha, kuwaasi oo ku tilmaaman kuwo laga leeyahay dana gaar ah iyo ujeedooyin la xiriira muddo kororsi. Waata daawadayaal, sidoo kale Xildhibaan Cumar Xaanshi oo ah ergeyga xasilinta ee madaxweynaha Soomaaliya ka tirsan xisbiga GSP, islamarkaana hore ugu mid ahaa xildhibaanadii si weyn ugu lug lahaa duulaankii siyaasadeed iyo midkii amni ee lagu qaaday Jubbaland, ayaa si cad u diiday in baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu sii shaqeeyo, islamarkaana la guda galo wax kabeddelka dastuurka. Waxa uu sheegay in dowladdu ay doonayso in baarlamaanku uu sii joogo, laakiinse lana doonayo in la dhex marsiiyo Wax kabeddelka dastuurka dalka. Waata guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka waxa ay yeelan doonaan kulan aan caadi ahayn, sida ay xaqiijiyeen xubno xog ogaal ah islamarkaana aad ugu dhow guddigaasi joogtada ah. Waxaa la yidhi qoraal WhatsApp group lasoo dhigay oo ay ku midaysan yihiin ayaa fariin loo diray in biri ay soo xaadiraan kulankani, waxaana si gaara diiradda loogu saari doonaa qadiyada dastuurka iyo geedi socodka wax kabeddelkiisa, xilli ay arrintani ka taagan tahay dood iyo khilaaf siyaasadeed oo sii xoogaysanaysa. Kulanka degdega ah ayaa imaanaya iyadoo ay jiraan aragtiyo iskhilaafsan oo ku saabsan wakhtiga iyo habka lagu wajahayo wax kabeddelka dastuurka, taasoo indho siyaasadeed ku sii jeedisay tillaabooyinka xiga ee baarlamaanka. Waxaa la sheegay in xarunta guddoonka ee guddiyada ee Villa Hargeysa saacaddu markay tahay 5 saac barqanimo oo beri subax ah laisugu yimaado, islamarkaana in la gaarsiiyo dadka maqan, lana yimaado halkaasi, lagana hadli doono xaaladda dalka iyo sidoo kale arrimaha la xiriira dastuurka. Waata daawadayaal, Soomaaliya waxa ay maraysaa meeshii ugu xumayd, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu sidaad muuqata ka shaqaynayaan in dagaal uu dhaco, mucaaradku ficil ay sameeyaan. Kismaayo ay isugu tageen, waxa ay ka hadleen in dowladdu ay si degdega ugu baaqdo shir looga hadlayo doorashooyinka dalka, isla markaana ay madaxweynuhu asaga iclaamiyo. Halkaa marka ay marayso, daawadayaal, madaxweynuhu muddo kadib waa uu aqbalay, waxa uuna sheegay inuu soo dhoweynayo baaqii Kismaayo ka soo baxay. Golaha xukuumadda ayaa lasoo dhex marsiiyey. Markii uu aqbalay, mucaaradku Nairobi ay isugu yimaadeen, waa ay aqbaleen iyaguna inay Muqdisho tagayaan. Halkaa markay marayso, madaxweynuhu durbadii wuxuu aaladda fogaan aragga kula shiray rag saaxiibadiisa ah oo asaga xisbigiisa ka tirsan, loogu yeeray Golaha Wadatashiga Qaran. Waxaa ka mid ah Qoorqoor, Lafta Gareen, Cali Guudlaawe iyo Firdhiye. Afartoodaas oo lagu daray guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxweynuhu la hadlay. Waa la shiray, waxaa laga hadlay in doorashooyinka dalka la dardargeliyo, isla markaana weliba lagu qabto magaalooyinka dowlad goboleedyada waaweyn ay gacanta ku hayaan, Dhuusamareeb, Guriceel, sidoo kale Gaalkacyo in laga qabto, Baydhabo, Waajid, Xudur, Baraawe in lagu qabto, Laascaanood, Buuhoodle ilaa iyo deegaanada kale lagu qabto. Sidoo kale in Jowhar, Cadale, Warshiikh, Beledweyne iyo deegaanadaas oo dhan in sidoo kale in lagu qabto. Waa tahay oo doorashada golaha deegaanka ay ka dhacaan. Halkaa marka ay marayso, madaxweynuhu waxaa soo baxaya marka arrimihii la xiriira doorashooyinka ay mucaaradku tabashada ka muujinayeen. Haddii uu gogoshoodii aqbalay, tiisana waa wataa oo mucaaradku uma joojinayo oo cad ayuu leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waata daawadayaal, halkaa marka ay marayso, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sameeyey dastuurka dalka ayuu isku dayay haddana in uu farageliyo, islamarkaana uu ku sameeyo wax ka bedel. Waxa uu isugu yeeray guddoonkii baarlamaanka, waxa uu sheegay in dastuurka dalka wax kabedelkiisa la dardargeliyo, islamarkaana tallaabo loo qaado. Weliba madaxweynuhu waxa uu si gaara ugu codsaday saaxiibadiisii siyaasadeed, gaar ahaan guddoonka baarlamaanka, in dastuurka dalka wax kabedelkiisa la dardargeliyo. Xildhibaano ka tirsan guddiga ayaa waxa ay sheegeen inay diidan yihiin, islamarkaana khilaafka muujinaya. Waata daawadayaal, ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu aaminsan yahay in mucaaradku uu la jookaysan karo, islamarkaana uu leeyahay awood iyo kaarto kaste oo uu dagaal kula gali karo. Waata weliba in uu ka xoog badan yahay, islamarkaana aysan u bawac dhigi karin.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaanka gadaal, walaalayaal, maanta waxaan hortiinna u imiday inaan idkaga warbixiyo xaaladda dalka kadib duulaankii qaawanaa ee Israa'iil. Walaalayaal, taariikhda dhismaha dowladnimadeenna ee ka soo bilaabata 1960-kii waxay muujinaysaa inaan nahay dal ay dowladnimadiisa da' yar tahay, 65 sano jir ah. 65-taas sano Waxaan soo marnay xaalado kala duwan oo aysan noo saamixin in dowladnimadeenna si buuxda u hana qaado, kuwaasoo ay ka mid yihiin xukunkii rayidka ahaa ee 9kii sane ee xorriyadda ka dambeysay, kii milatariga ahaa ee 21ka sano, isku dayadii inqilaab ee dhowr mar la isku dayey, dagaaladii hubaysnaa ee lagu riday xukunkii milatariga ahaa, jabhadihii iyo hogaamiye kooxeedyadii xilligii dagaalada sokeeye, faragelintii shisheeye iyo kuwa argagixisada ee aan la tacaalayno ilaa iyo maanta. Dadka Soomaaliyeed duruufahaas adag waxay uga soo gudbeen adkaysi, dulqaad, wadahadal iyo dib u heshiisiin, waana midda keentay inaan hirgelinno nidaamka federaalka ah, dibna u dhiganno waxyaabo badan oo aan ku tallaabsan lahayn duruufo mar walba jiray awgood. Tan iyo intii talada dalka la ii doortay muddoxileedkii hore iyo midkaanba, waxaan qaadannay siyaasadda ah in qadiyadda gooni goosadka waqooyiga aan ku wajahno wada hadal, dadka Soomaaliyeed ee tabashada qabana aan uga garaawno wixii loogu geystay magaca dowladnimada xilligii ciidamadu ay ka talinayeen dalka. Waxaan dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan kula dardaarmayaa, waxaa naga reeban, walaalayaal, inaan ku hadaaqno hadallada xanafta leh ee soo noolaynaya xusuusta murugada leh ee na soo martay. Nasiib darro, maamuladii isxigxigay ee Somaliland nalama garan ama way garteene waa ku dhiiran waayeen in xalku naga jiro dhanka wadahadalka lagu gaaro midnimo, waxayna qaadeen waddooyin sii kala fogeynaya dadka degaanada wada deggan ama dadka Soomaaliyeed guud ahaantii. Xiriiro badan oo aan la samaynay madaxdii kala duwanayd ee kala dambaysay, waxaan kor iyo hoos ugu sheegnay in cidda wax kala dhexeeyaan ay yihiin dadka Soomaaliyeed iyo dowladdooda, jidkuna yahay wada hadal oo keli ah. Dagaaladii Sool ee 2023 waxay astaan u ahaayeen sida aanuu nidaamka ka jira waqooyiga waddada nabadda uga luntay. Waxaan dad waaweyn oo qaarkood madax yahay, qaarna dhaqan yahay, ay markhaati iiga yihiin inta aan ergo iyo codsiba u soo dirnay in dagaalkii Laascaano la joojiyo oo wadahadal nabadeed la aado. Nasiib darro, nalama dhegaysan. Natiijadii ka dhalatayna waan u wada joognay. Sidoo kale MOU-gii sida lama filaanka ah dig loo soo siiyey iyadoo wada hadallo yididiilo leh noo socdaan, ballamana aan dhigannay, wuxuu ahaa waddo kale oo lagu lumay iyadana, ilaa markii dambe aanu iska afgarannay dowladdii shisheeye ee darafka ka ahayd, walaalaheensa ay ka adkaysteen inaan iska afgaranno MOU-gii. Maanta waxaa mar kale inoo caddaatay sida maamulka Hargeysa ugu nugul yahay damaca shisheeye markii ay Israa'iil aqoonsi ka raadiyeen oo iyaduba go'doon ah, kuna caanbaxday boobka, barakicinta, xasuuqa dadka reer Falastiin, taas oo ah wax qof kasta oo damiir leh ka murugooday. Waxaan mar kale caddaynayaa in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay tahay dal xor ah, mid ah, dhulkiisa aan lagu kala goyn karin warqad ay Israa'iil qortay ama saxiixay Netanyahu oo isagaba eedaysana caalamka ka ah. Ujeeddada aqoonsi ku-sheeggaasi ma aha danta dadkeenna ku nool deegaanadaas, Ee waa danta Israa'iil oo raadinaysa dhul ay isku ballaariso oo ay si sharci darro ah ugu soo rarto shacabka reer Falastiin ee dhulkooda ay boobtay, kana dhisto saldhigyo milatari oo qalqalgeliya amniga gobolka Geeska Afrika, Gacanka Cadmeed, Badda Cas iyo guud ahaan Bariga Dhexe. Walaalayaal, arrinkan wuxuu raad aan fiicnayn ku yeelan doonaa dhaqaalaha, horumarka iyo deganaanshiyaha siyaasadeed ee dalkeenna haddii si xigmadi ku jirto aanan u maaraynin. Walaalayaal, dadka Soomaaliyeed ee waqooyigow, ictiraafku idinkama jiro Netanyahu ee wuxuu idinka jiraa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ee dadnimo, diin iyo dowladnimoba aada wadaagtaan. Walaalaha Hargeysa ka taliya waxaan leeyahay, ugu yaraan bal dib u milicsada waddada la maro haddiiba dal kala go'ayo. South Sudan waxay gooni u istaagtay markii ay qancisay Suudaan inteeda kale. Eritrea sidoo kale markii ay isla garteen Itoobiya inay kala baxaan ayay gooni u istaagtay, kala baxeen. East Timor sidoo kale markii ay Indonesiya isla garteen in ay kala baxaan ayay kala baxeen. Dhammaan kala baxaasi wuxuu ku yimiday heshiis siyaasadeed oo qaarkood lagu gaari waayey dagaallo tobannaan sano socday, laakiin lagu gaaray heshiiskii siyaasadeed. Dhinaca kale, waxaa cad haddii dalkii asalka ahaa, the mother country, uusan ku qancin in la kala baxo oo heshiis siyaasadeed oo lagu wada qanacsan yahay lagu kala baxo, in ictiraaf la hela aanay suurtagal ahayn, sida Taiwanba ay Shiinaha u qanci weyday, ugu qanci weyday in la kala baxo, gobolka Catalonia ee Spain ku yaallo oo ugu qanci waayey Spain in la kala baxo. Sidaas daraaddeed, haddaanan heshiis siyaasadeed la helin oo lagu kala gurto, lagu kala baxo, kala go' iyo ictiraaf iyo dowlado isbarbaryaal midna suurtagal ma aha. Walaalayaal, bal kala baxa intaan u kaadino, aan xoog gelinno muddo kooban, bal inaan midowno haddii alla yidhaah, oo aan hubo inaan midoobi karno. Dowladda federaalka ana ay u fududahay wax kasta inay hurto, ay u hurto in midnimo la helo, haddii ay tahay garaawshiyo, haddii ay tahay xaq dhiibid, haddii ay tahay xukun baahin, haddii ay tahay walaalo midoobay oo xoog midaysan helaa, diyaar ayaan u nahay. Waxaan diyaar u nahay wadahadal dhab ah iyo isu gardhigasho ayaa lagu xallin karaa wax walboo jira. Annaguna dhankeenna taas ayaan diyaar u nahay. Sidoo kale, shacabka gobolladaas ku nool waxaan u sheegayaa, waxaa la doonayaa in degaanadiinna laga dhigo saldhigyo looga duulo dalal kale, lagana huriyo colaado iyo dagaallo aydan idinku qayb ka ahayn, danna aanay idinkugu jirin. Walaal, bal fakar, Israa'iil daris maahin, dana dhaqaale nagama dhexeeyaan, dhaqan nagama dhexeeyo, diin iyo habnololeed nagama dhexeeyo, weligeenna nama dhex marin. Waa maxay sababta ay ula soo boodday ictiraaf beenaadka maanta ay dadka ku beerlaxawsanayso? Xaggay jirta 34-tii sano ee lasoo dhaafay? Walaalayaal, walaalka Soomaaliyeed ee waqooyiga ku noolow, yaan lagugu seexin in lagu yiraa danaha Israa'iil ee la sheegaya waxba kama jiraan. Waa dhab, laakiin ogow, maanta ayaad fursad aad ku diiddo haysataa ee berri yaynan ku calaacalin Inay saan wax noqonayaan ma ogeyn. Dhibka nalala damacsan yahay waa dhab ee yowsan dheelalaw nagu gelin. Walaalayaal, dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa shacabkeeda iyo saaxiibadeeda caalamka waxay qaadaysaa tallaabooyin looga hortagayo xadgudubka Israa'iil. Haddii dadka Soomaaliyeed ay la seexan waayeen waxa Netanyahu ku samaynaya shacabka reer Falastiin iyo dadka reer Gaza, ma filayo in shacabka Hargeysa ay aqbalayaan in looga alalaaso dalkeenna taliskaas ku caanbaxay xasuuqa shacabka masaakiinta ah. Berri inuu annagana xasuuqane wax diidaya ma jiraan. Waxaan ku celinayaa oo aan caddaynayaa inaan ka garaabayno, horeyna uga garaawnay dhibkii shacabkeenna ka soo gaaray dulmigii uu geystay nidaamkii milatariga ahaa, gaar ahaan kii loo geystay shacabka ku nool qaybo ka mid ah waqooyiga Soomaaliya. Waxaan sidoo kale caddaynayaa in weli inoo furan yahay jidka wadahadalka ee aan ku xallinayno wixii horay inooga khaldamay. Ma khaldame waa Ilaahay. Waxaan fariintayda mar kale u dirayaa madaxda Israa'iil. Waan leeyahay, Soomaaliya ma ahan dal la qabsan karo, la qaybin karo ama la gadan karo. Kuma ladaysaan oo kuma helaysaan waxa aad ku taamaysaan. Tani waxay sii kordhinaysaa go'doonka aad awalba dunida kaga jirteen. Gabagabadii iyo gunaanadkii, walaalayaal, waxaan aad ugu mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan ee ka dhiidhiyey tallaabooyinkan guracan. Waxaan u caddaynayaa inaysan xaqiiqoobi doonin damaca Israa'iil, aanna u istaagayno difaaca midnimadeenna iyo madax bannaanideenna oo aan u hurayno wax kasta oo qaali nagu ah. Waxaan u mahad celinayaa ururada caalamka aan xubnaha ka nahay, sida Qaramada Midoobay, Ururka Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta, Waddamada Islaamka, Ururka IGAD iyo Ururka Suuqa Dhaqaalaha ee Bariga Afrika. Dhammaantood garab istaaggoodii iyo uhiilintii ay Soomaaliya u hiiliyeen waa ka mahad celinaynaa. Sidoo kale dowladaha aan walaalaha nahay iyo kuwa aan saaxiibada aan nahay ee nagu garab istaagay ilaalinta midnimada, madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed iyo dadeed ee Soomaaliya. Waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa dowladda Maraykanka iyo madaxweynaheeda President Donald Trump garab istaagga ay Soomaaliya ku garab istaageen ilaalinta waxa ay xaqa u leedahay Soomaaliya. Guud ahaan inta Soomaaliya garab istaagtay oo dhan, waxaan idin leenahay dhammaantiin beerka ka ogsooni, waana idiin abaalgudi doonaa insha Allah. Waxaan mar kale iyo mar kale cod dheer ku leenahay, ogow, Soomaaliya Soomaali baa leh, iyadaana u tashanaysa. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.